Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga nagala socda janalkeena Shayma Sharaf, soo dhadhawaada, qalbi furan, gacmo furan iyo weji furan kusoo dhawaada walaalahayga qalbiga. Shayma maxay rabtaa caawa jole inay ka hadasho? Run ahaantii Sheekh Maxamed Xasan, Rabbi subxaana watacaala qabriga ha u waasiciyo, waxaan sugaynay in muddo ah oo aan dhowraynay ciddii dishay ama ka dambeysay dilkiisa in naloo soo bandhigo oo booliisku inoo soo bandhigo, maxaa la yidhahdayey, inagana halkaas aanu war farxad leh ku wadaagno. In muddo ayaan sugaynay, booliiska baaritaankii ayaan ku wadnaa ayay dhaheen, baaritaan ayay gacanta kula jireen. Maadaamay baaritaan gacanta ku wadeen oo ay baarayeen, Soomaalidana ay dhaheen jaanisna siiya aan ku baarno, jaaniskiina la siiyey. Dabcan saan wada ogsoonahay oon wada ognahay, wadanka Maraykanka wadan waxaa waaye horumarsan oo meel kastaba ay kaamirooyin ku xiran yihiin oo maxaa la yidhahdaye, siiso kaamirooyinka ay shaarac kasta iyo dariiq kasta iyo guri hortiisa iyo dee meel kasta ay ku xiran yihiin. Okay, shiikhan sida la sheegay, Rabbi subxaana watacaala ha u naxariisto, naxariista jannaha ka waraabiye, sida la sheegay shiikheenan wuxuu ka baxay masaajidka, wuxuu tukaday salaadii cishe. Salaadii cishe markuu tukaday, waxaa la yidhi xataa ma sunnaysan, telefoon ayaa usoo dhacay, wuu baxay, sidii ayuu ku tegay. Sunnadii uu tukan jiray baa xataa dadkii uu markaas la tukanayay waxay yidhaahdeen shiikhu markuu tukado uu salaadiisa waajibka uu guto, asaga oo aan tukanin sunnooyin kama tegi jirin masaajidka. Waxay sheegeen markaa in uusan markaas uusan sunnooyin tukanin oo uusan sunnaysanin, degdeg ku jiray aawadiis oo sidaa ku baxay. Allahu aclam wixii ka runa, wixii ka beena, laakiinse dadkii markaas la joogay qeyb ka mid a ayaa sidaa lahaa oo sidaa sheegayay. Telefoon usoo dhacay iyo degdeg ku jiray aawadii ayuu ku baxay baana la yiri. Okay, kaba soo qaad adiga ama degdeg ha ku baxo ama isu ku bixina, kolley ajisista meeshaas ahayd inuu ku geeriyoodo. Balse shiikhi wuxuu ku tukaday masaajid ku yaalla, masaajida ku yaalla ka mid ah waddanka Maraykanka, masaajidkaasoo ku yaalla meel caana ama macruufa ama meel weyn oo yacni la wada garanayo, meel kaamirooyin fara badan ay ku xiran yihiin. Shaaricii u marayay, dariiqu marayay, intuu sii socday iyo meeshii ku hakaday iyo meeshii dadku kula ballameen intaba akiid kaamirooyina ku xirnaa, kaamirasiis iyo wax kasta way ku wada xirnaayeen. Sababta marka booliisku markii uu ka tegay masaajidka oo uu dhaqaaqay ay u baari waayeen ama ay u keeni waayeen kaamirooyinkii dariiqyadii uu sii maray iyo meelihii uu sii maray ku xirnaa, arrintaas waa arrin yacni loo baahan in laga fakero ama dib loo raaco weeye. Kuwo badanna waxay sheegayaan oo Soomaaliya ay kow markuu shiikhu dhintay lahaayeen dowladda waddanka ayaa ka mas-uul ah dilkiisa, kuwana waxay lahaayeen Soomaali ayaa ka mas-uul ah oo Soomaali ayaa dishay. Cidda dishay Ilaahay baa garanaya subxaana watacaala oo soo maxaa la yidhahdaye noo soo bandhigi doona insha Allah. Marka shiikha markuu ka tegay masaajidka, bixitaankii uu ka tegay, taaniyan telefoonkii soo wacay, waxay caddeeyeen oo sheegeen in uu shiikhu telefoon soo wacay, telefoonkaas soo wacay aawadiis degdegii inuu ku baxay oo uu sidaa ku tegay. Telefoonkii ugu dambeeyay soo wacay telefoonkuu ahaa, maxaa loo soo caddeyn waayey? Maxaa loo soo sheegi waayey? Maxaa baaritaan loogu sameyn waayey? Hadda oo la taagan yahay ilaa al'aanka waxaa lagu leeyahay shiikha iyadoo baaritaan fara badan lagu sameeyey, booliiska uu baaray, haddana lama sheegin, lamana hayo ciddii dishay iyo ciddii ka dambeysay. Weli ciddaasaa ka dambeysay ama ciddaasaa dishay ama ciddaasaan ku haynaa ama ciddaasaan uga shakisanahay oo lasoo xirayaa ma lama oranin oo lama soo bandhigin. Marka walaalahayga qalbiga, arrintani waa arrin aad iyo aad loola yaabo weeyaan. Waddan dowlad leh oo maxaa la yidhahdaa quwad leh, Ilaahay baa quwad leh, haddana aan lasoo shaac bixinaynin, la fahmin, la dareemin qofkan miskiinka ahee la dilay sida lagu dilay iyo dadkii ka dambeeyay dilkiisa, waa arrin lala yaabo weeye. Waxaa la rabay in dad fara badan loo soo xirxiro, qof kasta oo laga shakiya in lasoo xiro oo la keeno oo baaritaan lagu sameeyo. Markaas kadibna haddii ay dadkaasu beri yihiin, beri ay ka yihiin dilka shiikha, dee beri ayay ka ahaan lahaayeen. Laakiin haddii ay ka dambeeyaan ama wax lagu tuhmo ama wax lagu arko, markaasoo kaleeto ayaa laga hadli karaa. Balse ilaa inta baaritaanka uu kasoo baxaayo ama maxaa la yidhahdaye wax ka caddaanayaan, dadkaasoo kaleeto xabsi lagu hayo. Balse ilaa hadda lama oranin cid baa loo xiray ama cid baa loo hayaa ama cid baa la tuhunsan yahay ama cid baa laga shakiyey ama caddayntaasaa la hayaa oo lasoo bixiyey oo kaamirooyinkii halkaas ay qabteen iyo telefoonadii ugu dambeeyey telefoon ee laga shakiyey oo lasoo bandhigay, intaba ma jirto.
Ilaahay subxana watacaala ha u naxariisto ehliyadii iyo dhammaan qoysaskii iyo ilmihii iyo faamiligii uu ka tegay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Isagana Rabbi subxaana watacaala noom nomad caruus meydkii la dhaho, marxuumkii la dhaho ha ka yeelo. Jannooyinkiisii nimcada ahaa Ilaahay subxaana watacaala ha ka waraabiyo shiikha, dembigiisii hore ee kiisii dambena Allah dhaafo insha Allah. Walaalahayga qalbiga, marka wiil yiraahday arrinta waxbaan ka ogahay iyo waxbaan kala socday iyo marka shiikhu arrinta ku dhacaysay xaqiiqadiisa baan ila dhagaysta, macluumaadka uu bixinayay, macluumaadka uu dhiibayo. Wiil baa jira dhahayay, oranay iyo yiraahday anaga faamiligiisa, qoyskiisa hoosaan ahay, iyo gabar oranaysa ehliyadiisaan ahay. Bal ehliyadoodii iyo wiil yiraahday arrinta markuu shiikha dhimanayay iyo waxaas iyo markuu masaajidka ka baxayay iyo bal ila dhagaysta oo insha Allah waxaan rajaynayaa in aad bal idinka macnahan aad ila arki doontiin insha Allah ood ila falaqayn doontiin. Ilaahay subxana watacaala ha u naxariista ayaan leeyahay. Gacantii ka xaqdarnayd ee xaqdarrada u dishay shiikhaasna Ilahay waxaan ka rajaynayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inuu usoo qabto biidnillaahi kariim. Dhegaysi wacan, ila dhegaysta.
Waa qaali, qaali waa. Qofka naftiisa lama soo celin karo, hala badbaadiyo inta.
Dadka isku imaaday iyo wallahi waxay dhiirigelinaysaa Soomaali, Soomaalinimo. Awalkar Soomaalinimo waa hilmaam, laakiin hadda Soomaali ina ay dadkan dhan soo baxeen, maasha Allah, I feel so happy wallahi bilahi. Wiilkaan Ilaah u naxariisto, faamilkiisa samri iimaan Allah ka siiyo, kulligeennana Ilaahna wada xafido, intii Soomaali oo Maraykan ku nool iyo intii dunidaba ku noolba.
Magacaygu waa Safiya Xasan Xuseen. Waa ka xunnaa iimaankeenna in la dilo. Waxaan usoo baxnay iimaankeenna. Iimaankeenna wuxuu ahaa qof qaali ah, aada noogu qaali ah. Wuxuu ahaa father, aabbo, wiil, husband, intaba wuu ahaa. Waxaan rabnaa justice in lasoo qabto wixii iimaankeenna, because annagana nama daynaa beri ka maalin safeba ma haddaan lasoo qaban wixii iimaankeenna ma dhargareey.
Wadaadkii Allah u naxariista Sheekh Maxamed Xasan qaraabadiisaa nahay. Ka gudub taa, waxaa weeyaan waxaan Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan ama Islaamka aan u mahad celinaynaa sida wanaagsan ee sharafta islaamnimada ku jirto, Soomaalinimada ku jirto, ay arrinkan ugu dhiidhiyeen. Sheekhu Allah u naxariisto insha Allah tacaala, jannadiisa firdowsana Allah siiyo. Maamaha Soomaaliyeed baa waxay dhahaysaa, Soomaalidu waxay taqaanaa keeda dhintay, wiilkeeda dhintay sida loo duugto, laakiin ma taqaano keeda nool sida looga badbaadsho ama looga hortaga dhibaatada kusoo socoto. Marka qof kastoo Soomaali ah ama qof kastoo Islaam ah, geeridan waa xaq, way u taallaa, laakiin caqligeeda iyo xikmadeeda iyo dadnimadeedu inay inaga na gasho oon caruurteena. Sheekh Maxamed legacygiisa waxaa ka mid ahaa nin homeless oo halkan ku oynaya aan arkay anigu hadaayan on video aan ka qaaday. Waxyaalaha uu oynaya waxaa ka mid ahaa Sheekh Maxamed gacan ku hayntii iyo wanaaggii uu ku yaqaanay berri ma helaya. Tan ayadaa waa inaga mid. Sheekh Maxamed wuxuu ahaa risaalo socotuu ahaa, ama ha noqdo qof mataqaanaa diin kala haysto ama diinta Islaamka ama qof qaraaba ama qof kasta, wuxuu ahaa saaxiibuu la ahaa, qof kasta wejigiisu ku dhaqi jiray. Anigu habeenka la waynaayo ayaan telefoon aan mataqaanaa aan usoo diray, waa iswaynaaday, aan soo wacaan rabay, ma wicin. Gaari baan waday oo waxaan isdahay gooladan galay, marka telefoonkii baan iska dhigay. Qadar Allah ay ahayd. Waxaanu leenahay ka hari mayno. Waxaadna ogaataan dhibaato geystaho, waxaan ku leenahay kaa hari mayno, mana dhici doonto in lagaa haro ilaa lagu keeno halkii sharciga uu lahaa in lagu mariyo. Kaa hari mayno insha Allah tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan Islaamka sida wanaagsan ee sharafta badan ay uga soo qayb galeen in sheekhu janno Ilaahay ka waraabay. Innaguna waxaanu leenahay haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed ka hari mayno dhibaatadan sheekha ku dhacday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa hadda meeshaan aan ku kala tagnay, isu soo bixi weynaay oo lagu taageeraya cadaalad u raadinta walaalkeen, imaamkeenna Doctor Sheekh Maxamed Xasan Aadam. Ilaahay jannadii Firdows ha ka waraabiya. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloon salaamayaa ururada kala duwan ee diiniga ah ee isu soo baxay iyo multiracialga ah, dhaqamada kala duwan iyo kalarada kala duwan leh oo noo soo baxay oo ayagoo taageeraya in loo helo walaalkeen cadaalad rasmi ah. Waxaan aaminsannahay walaalkeen inay ka dishay gacanka xaq daran. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu soo dedejiyo cadaaladiisa. Waxaan doonaynaa aan codsanaynaa aan ka codsanaynaa hay-adaha amniga, dowladda iyo law enforcementiga iyo ummadoo dhanba inay u istaagto walaalkeen si loogu heli lahaa cadaalad deg deg ah. Waxaan codsanaynaa si Oo xawli dheer oo taageero guud oo mid garab iyo dhaqaale.
Soomaali Maxamed, kolley waad wada dhegaysateen bay ila tahay codka dhalinyaradii ama dadkii Soomaaliyeed, shacabkii Soomaaliyeed ee isugu soo baxay meeshaas. Qof walbaba ra'yigiisa ka dhiibanayay, waad wada dhegaysateen bay ila tahay. Maanta toole shiikheenaas ciddii dishay ee ka dambeysay dilkiisa, dabcan waxaad ogaataan in uu idinkana ula booca idinkugu soo tukabayo. Marka in aad ka dhiidhisaan oo aad dhaqdhaqaaq samaysaan oo aad ul iyo diirkeed aad noqotaan oo isku duubnaataan, Soomaalida ayay dan u tahay, innaga ayay dan inoo tahay, dan baana inoogu jirta. Ilaahay subxaana watacaala xaqa ha soo ifbixiyo. Ka kaca meesha, Soomaaliya, saad haddaasan isugu duubantihiin ood xaqa Sheekh Maxamed u raadinaysiin, ha ka daalinine, isku day in aad xaqa Sheekh Maxamed raadisiin. Dhalinyaro fara badan oo Sheekh Maxamed uu waanin jiray oo wacdin jiray ayaa maanta toole u barooranaysa wacdigiisii iyo waanadiisii. Tolow ma noo iman doonaa sheekh sidoo kale noo wacdiya? Bedelkiisise ma heli doonaa? Ilahay waxaan ka rajaynayaa bedel kheyr qaba iyo bedelkiisa in uu siiyo dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ku nooleed waddankaas oo uu waanin jiray, wacdigana u fidin jiray. Ilaahay subxaana watacaala bedel kheyr qabaa siiyo, iyagana kuwii kuwana qaataa ka dhigo. Sheekheenana Allah u naxariisto, imaamka Sheekh Maxamed Xasan, Ilahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Walaalahayga qalbiga ah, channelku waa channelkeenii, waa anigoo Shami Sharafa, waxaan idinkaga tegaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.